Weli waxaa soconaya dadaaladii lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo dowladaha Maraykanka iyo weliba dowladda Iiraan. Dhinac kastaba waxa uu ku dhegan yahay mowqifkiisa, mana jiro ilaa hadda cid soo samaysay marka tanaasul. Haddii aanu ka horeyno, Cabaas Caraaqji iyo weliba taliyaha ciidamada dalkaasi Bakistan Caasim Muniir ayaa wadahadal ku yeeshay magaalada Tehraan ee caasimada dalkaasi Iiraan, oo maalmahanba taliyaha ciidamada Bakistan booqasho uu ku joogay. Waxaa laga wada hadlay dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisada iyo weliba dagaalka Bariga Dhexe. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay sheegtay labada mas-uul inay ka wada hadleen xoojinta nabadda, amniga iyo weliba xasiloonida gobolka. Waxay sidoo kale sheegeen in Tehraan iyo weliba markaa Islaamabad isla meeldhigeen qodobo dhowra. Taliyaha ciidamada dalka Bakistan Caasim Muniir ayaa Tehraan isagu kaga qaybgalaya, ama ujeedada ugu weyn halkaas uu tagay ahayd dhexdhexaadinta dhinacyadan Washington iyo weliba Tehraan. Warbaahinta Iiraan waxay ku sheegtay booqashada inay la xiriirto iskuday lagu doonayo in lagu dhammeeyo dagaalka iyo khilaafaadka u dhexeeya Maraykanka iyo weliba Iiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan wuxuu si toosa u sheegay Trump inuusan haysan doorasho kale oo aan ahayn inuu aqbalo Iiraan waxay tiri. Iiraan waxay tiri inuu aqbalo mooyaane wax kale uu haysto ma jiraan. Haddii rajadaasi ay jirto, maxaa soo cusboonaysiiye Trump isagu booqashadiisii inuu isagu markaa kansalo ama xitaa maalmihiisii fasaxa oo isagu shaqada ku laabto? Laba shabakadood oo waaweyn oo CBS iyo weliba midda kale ee caanka ah ee Axios ayaa waxay tilmaamayaan labada arrin ee ugu waaweyn ee horta khilaafaadku ka taagan yahay. Waxaa ugu muhiimsan arrinta ku saabsan barnaamijka nukliyeerka iyo weliba marinbiyoodka Hormus oo uu rabo Maraykanka degdeg in halkaasi loo furo, laakiin dadkaasi waa diideen. Axios oo kale waxay leedahay 24-ka saacay soo aadan waa kala cadaan doontaa, ama dagaal baa la aadi doonaa ama nabad baa la aadi doonaa. Qarka ayaa loo saaran yahay marka labada dhinacba, nabadiina waxa waa in la qaato, qarkaa loo saaran yahay. Iiraanse waxay leedahay Trump uu boodbood iyo digdig waxaad ku weyday haddee kuma helaysid miiska wadahadalka iyo wanaag iyo diblomaasiyad, sidaas daraaddeed annagu qodobadan kuusoo dhigna saxiix. Marka labada warbaahin ee Axios iyo CBS labadu waxay leeyihiin in weeraro cusub Trump uu qaado ayuu ka fiirsanayaa. Sababta uu ugu laabtay xafiiska islamarkaana booqashooyinkiisa iyo weliba guurka wiilkiisa inuu uga qayb galo u kansalay waxaa lagu sheegay inuu rabo weerar kale isagu inuu qaado, sida labadaasi warbaahin ay ku sheegayso. Sheekada kale ee xiisaha leh ayaa waxay tahay inay jirto cabsi kale oo ah arooska sababta uga baaqday ama guurka wiilkiisa sababta uga baaqday inay tahay iskuday dil oo uu ka baqayo in lala beegsado. Iskuday dil ayuu ka baqayaa in lala beegsado, sida faahfaahinadii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Xogihii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan dowladda Maraykanka in saacadaha soo aadan ay qiimeyn doonto jawaabta Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Iiraan waa soo gudbisay waxay rabto, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay maxaa xigi doona, maxaa dhici doona, lama garanayo. Marka wakaaladda wararka ee Tasniim ee dalkaas Iiraan sidoo kale waxay sheegtay qodobada lagu muransan yahay weli inay taagaynaysa markaana aysan dhammaan. Ila ku dhowdhow wadaxaajoodka Iiraan ayaa waxay sheegayaan weli inaan la gaarin heshiis. Maraykanka ififaalaha iyo heshiiska iyo wanaagga uu sheegayo inayba jirinba. Iiraan warkoodu waa cadde, waxay leeyihiin waxa Trump uu sheegayo waa waxba kama jiraan. Waxaan sheegaynaa annaga in si cad aan u muujinaynaa inaysan waxba ka jirin. Markaa Trump wuxuu sheegayo waxa ugu weyna diiradda hadda la saaray inay tahay joojinta dagaalka, waxaana la sheegaya in la wada hadli doono umuuraha nuclearka iyo weliba umuuraha kale. Feelashaas ugu muhiimsan marxaladda hore waa dagaalka joojintiisa, Bariga Dhexo dhanna dagaalka in la joojiyo. Wax heshiisa lama saxiixin ilaa hadda, faham guud iyo qoraallo la isdhaafsaday unbaa jira. Marka Iiraan iyadoo in loo arka ma rabto inay heshiis gaartay inay ku dhawaaqdo, kadibna markaa mar kale xiisadu ay soo noqoto. Marka haddaba waa sugi doonaa xogtii ugu dambeysay. Horta halkaas baa la kala marayaa, dhinac kastana waxbuu soo sheegayaa. Waxaa jirta warbaahinta dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan wargeys la yidhaahdo New York Post ayaa soo hadlay, ayaa markaa qoraal soo dhigay.
Qoraalkuu soo dhigana waa kan. New York Post waxay leedahay Ivanka Trump, oo ah gabadha uu dhalay Trump, waa la beegsaday, iskuday dil bay ka badbaaday. Iskudaygaasi dilkana waxaa geystay saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka, waxaana ka mid ahaa baa layidhi oo loo adeegsaday wiilkii dhowaan la qabtay ee Moxamed Baaqir ahaa ee Ciraaq markaasi la sheegay isagu inuu ka tirsanaa ee kooxaheedu xisbiga ee halkaas Ciraaq. Falkaas baa hadda loo riixay dhanka Iiraan. Ilaa hadda hadalkama soo bixin. Sidoo kale dhanka Ciraaqna waa la mid. Marka waxaa leeyahay ninkan gabadha ee Trump uu dhalay ee Ivanka ah ama Ivanka ayuuba rabay markaas inuu isagu dilo. Saas baa hadda loo riixay, isla markaana loo sheegaya. Haddaba kulankaasi haddii aan usoo noqono, labada dhinac, Caraqji iyo weliba ninka taliyaha ciidamada dalka Bakistan ay yeesheen, horta qodobadan kuu sheegay ayaa lagu lafaguray. Heshiis ma la gaaray? Iiraan waxay leedahay maya. Warbaahinta Maraykanka ee taageersan Trump waxay leedahay saacadaha soo aadan ilbiriqsiyo ifaalla ayaa jira, laakiin weli wax dhammaaday ma jiro. Aljaziira waxay leedahay saacado go'aamina oo dagaalka Iiraan ayaa la marayaa. Hanjabaado culus oo ka imanaya Trump dhankiisa ayaa jira. Sidoo kale digniino oo dhanka Iiraan ka imanayana way jiraan. Wadahadallada Bakistan xoogga bay saaraysaa. Wadamo ka mida kuwa gobolka ayaa iyaguna isku dayeen wadahadallada ay taageeraan. Waxaa ka mid a Qatar oo soo saartay bayaan oo tiri ha la wada hadlo, dagaal dib yaan loogu noqonin, Bariga Dhexe yaan la gubin, annaga xaafado baan iska nahay, khataata yaan nala gelin. Dee iyagu dagaal hadduu dhaco, Baxrayn iyo Kuwait iyo dadka waxaa dagaalkan laga ogaaday horta wadamada waaweyn. Fiiri baaxadda dhulka inuusan caadi ahayn. Horta dagaalkan cashir ha noqdo cashir. Marka la leeyahay hala googooyo ummadaha waa halis, sababtoo ah wadanba wadankuu ka yaryahay khatar weyn ayuu la kulmay. Fiiri hadda Qatar waxay la kulmeen, biyihii baa gabaabsi ka ah, kan baa kan sidaasi ka Imaaraad waxa ku dhacay waad aragteen, Kuwait waad aragteen. Marka waaba nicmo Ilaahay waayaba in markaa Ilaahay ku siiyo dhul baaxad leh iyo dal ballaaran, laakiin ummaddii ka faa'iidaysan lahayd Allah naga dhigo. Marka la eego generaalkan la yidhaahdo Rida Talaa'i, waa afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee dalkaasi Iiraan, wuxuu yidhi: Trump, soo dhawow, adi laba unbaa kuu taalla, doorasho ma haysatid, adig wax ku kala dooratid ma haysatid. Ma rabtaa heshiis? Waa kan, qaado. Inaad ictiraaftid xuquuqda dalkeenna, waxaan dalbanayno sharci ah, saxada dagaalka haddaa imaanaysid imow, ama dagaal imow ama diblomaasiyad imow. Diblomaasiyadda intaa kaaga soo horeyso qodobada annaga haddaan kuusoo barin. Dagaal haddaad rabtidne, hede diyaar baan kuu nahay, meeshaa geshid baan ka gelayna annaga. Warkaas waa cad yahay, soo maa? Dadkaas waa hadleen. Caraqji sidoo kale wuxuu yidhi wadamada gobolka ayaan xiriir la sameeyey. Cumaan oo kale iyaga hadda waxay ka wada hadlayaanba qodob dhigaya in laga heshiiyo arrinta ku saabsan mashaakilka iyo maraakiibta maraysa maribiyoodka. Weliba qayb bay ka noqonaysaa. Marka Cumaan waxay tiri maxaaba diidaya, meesha shaaftaaba ku jirte. New York Times waxay daabacday madaxa hay-adda badaha dunida ama caalamiga wuxuu yidhi lacag in lagu qaado marinbiyoodka Hormus waa arrin aan la aqbali karin. War adeerkaa Trump oo kaa weynaabaa lala tashan waayay, bay tiri Iiraan. Yaa kaala tashanaya adiga? Trumpkii weynaaba ayaa dheg jalaq loo siin waayey. Marka adiga warkaaga yaa ku jiro bay taagan yihin. War la yaqaana sooma? Halkaas baa la kala maraya. Timesna waxay leedahay Iiraan nafteeda intay ku mashquulsan tahay, kuwii kalena waxa waaye garabyadii taageeraysa, iyaga naftooda inay difaacaan bay ku qasbayn. New York Times waxay leedahay 80% goobihii shidaalka ee ku keydinaysay ama kaydkii shidaalka Iiraan waa buuxsameen. Jasiiradda Khark bay ka hadashay. Marka Khark waxay leedahay waa buuxsameenba, marka 80% waa full, saas bay leedahay. Laakiin waan sugi doonaa marka waxaa ka soo cusboonaada.